Jeedna ay ku jiraan. Waxaan rajeynaa idinkan inaa garab siisiin.
Hataa wax ma haysan darbaal.
Darbaal oo haa, sida hadda waxaa lagu jiraa xil roobaada lagu jiraa, waa xilligii roobaadka ah. Xitaa ma haystaan bacdii lagu fidin lahay oo roobka la iskaga celin lahay. Waxaan iga baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waa maalintii sagaalaad ee bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaalida meel walba adduunka joogtiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida muuqaalada u sheergaraysiin, sida saaxiibada kale aa u gaarsiisiin iyo dadka nagula soo xiriiraan. Maanta weli waxaan guda jirnaa xilligii diyaarinta afurinta guda jirnaa. Maanta waxaa afurkaa soo baxsaday gabar walaasheena oo la yidhaahdo Caasho Ismaaciil Carab, oo ah gabar laga qaatay ilmaha oona ka xanuunsan gaban yar ama cunug yar. Waxaan rajeynaa walaalayaal inaad usoo duceysiin. Waxaan leenahay walaasheena Caasho, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay culuskaa kaa qaado, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo wiilkaaga yar, Ilaahay ilmaha kaa maqan Ilaahay ha kuu soo celiyo. Hadda annaga waxaan guda jirnaa, hadda waxaa maanta karinoyaa hilibkii oo lagu cuni lahaa bariiskii aan ugu talagalnay walaalaha Soomaalida. Marka waxaan rabnaa hilibkii wixii inaan karino. Waxaa noo sii dhiman bariiskii iyo adduunkii xirxiritaankii aa noo dhiman. Waxaan leenahay walaasheena Caasho, Ilaahay cunugaa kuu caafiyo, ilmaha lagaa haystana Ilaahay aa ku samey. Inkastoo dhib iska jiro waddamadan Yurub, waxa waaye iyo qurbaa dhanbo dhibaataa jirto, ilmahaagaa lagaa wadana, cunugaada dhashi aa nin gaalkaa wadaayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahow gaalada ka qabo, Ilaahow muslimiinta gaalada ka qabo, Ilaahow ilmahooda u soo deeya laga watay. Waxaa jira qoysas badan oo ilmahooda laba taa jiraan, iyagana waxaa ugu duceynaya inuu Ilaahay ka qabto cadowgaas oo gaalada ah. Marka waxaan leenahay walaasheen Caasho Ismaaciil Carab, insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadana inuu aqbalo oo Ilaahay ilmaha kuu soo deeyo oo cudurka Ilaahay kaa qabto, ilmaha kaa xanuunsan inuu Ilaahay kuu caafiyo. Marka waxaan rajaynaynaa, hadda waxaan gudagalaynaa waa afurka maanta aan bixinayno gabadha soo baxsato waaye. Waa fahanteena filaa. Waa afurka maanta aan ugu talagalnay, waa gabadha soo baxsato waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah ha loo duceeyo. Muuqaalka waa sii socdaa, hilibkaan karinoyaa, waxaan sii gudagalaa qorihii wixii soo aruuriyaa, digsigii bariiskaan karinaya, insha Allah ila socda.
Okay, asxaabta, hadda waxaan u soconnaa meel oo aan geenayna afur. Haykaab, maxaa leedahay asxaabta?
Waxaa hadda kusii jeednaa walaalihii danyarta ahaa ayaa waxaa u geenaynaa afur.
Ha, waa kan afur.
Waa kana afurka iyo lacag, sidoo kaleeto maamo Maamo lagu magacaabo Caasho Ismaaciil Bare ayaa la soo baxday deeqdaas.
shilin Soomaali ah.
Maamada waa u duceynaynaa. Maxaa leedahay maamada?
Maamada horta waxaan leeyahay khayr Ilaaha siiyo. Maamo, Ilaahay culays ku haya kaa qaado. Ilmaha kaa maqanna Ilaahay ha kuu soo celiyo. Cunuga kale kaa xanuunsanna Ilaaha ha kuu caafiyo. Hadda annagana waxaan u soconaa dad isxilqaamaan nahay.
Sidoo kale waxaa jiro maamada waxaa jiro ciyaal ee gaalada ay ka haysataan. Waxaan leenahay ciyaalkaas gaalada Ilaahay Ha ka soo qabto.
ha ka soo qabto. Dhibaato waa ilmaha in lagaa wato. Maanta waxay afurisay 250 qoys ee maanta afurisay, maasha Allah. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu Ilaahay aqbalo ducadeeda. Annagana hadda waa soconaa, waxaa gudgalaynaa saacada kadib meesha u soconay. Hadda safaraaba ku jirnaa saan. Waa kana majeedina, waa soconaa aniga saaxiibkeyga Saki. Waxa waa nin weyn, waa ninkan waa samafalo weyn waaye.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay khayr lahaas isaga waa dadka khayrka jecel.
Madaxa Madaxa samafalka ururka Danwadaag.
Si fiican ninkan waa arkaysiin. Marka waa soconaa hadda, saacada kadib waxaan gelaynaa meesha, insha Allah, nala socda.
Mobilkii ay
Okay asxaabta, hadda waxaa soo gaarnay meesha u soconay. Weli waxyaalo kalaa noo dhiman. Waxaana joognaa aabba Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay maanta inaan afurino. Usoo dhiibtay maamo Soomaaliyeed oo Caasho Ismaaciil Bar la yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino sida loogu soo dhiibtay 100,000 iyo afurkaan ay ugu talagashay aabbaha Soomaaliyeed. Baaba, qaba horta guddoon afurkaan iyo 100,000 oo waxaa soo dhiibtay gabadh la yiraahdo Caasho Ismaaciil Bare. Ilmo qaar waa laga haystaa, hal cunugna waa ka xanuunsan yahay. Waxaa u rajeynaa adiga inaa u duceysid oo Ilaahay inuu gaalada ilmaha ka soo qabto.
Sida waay. Anug inta lem joogo Soomaaliya.
Maya, waxay joogaan Yurub.
Yurub Ya.
Qurbaa. Qurbaa.
Ay joogaan.
Haa, u duceey gabarta, gabar muraad leh waaye.
Muraad leh waay. Gabar Soomaaliyeed waay.
Si fiican.
Muraadkeeda waa gaaraysaa haddii addoongo oo kaala beri dhaa harsoonba ay too. Muraadkeeda waa gaaraysaa.
Maasha Allah.
Waana helaysaa.
Maasha Allah, insha Allah.
Biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah. Okay saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay kaamamkii aan weli guda jirnaa sidaa hore usoo aragteen. Hadda waxaa joogta meeshaan maamo Soomaaliyeed oo naafa ah oo gacan iyo lug naafa ka aan hadli karin. Waxaana maanta noo soo wakiishatay walaashiina Caasho Ismaaciil Bare oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyadana ilmo ka maqan yihiin oo maamo Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa marka meesha inaan gudagalno, maadaama ay maamada ay hadli karin, laakiin aan ku wareejinayno waxna lagu soo dhiibay ee nagu soo dhiibtay maamada. Waxaan leenahay aan isla socono.
Waa socdaay.
Okay, walaalayaal, waxaa soo gaarnay maamadeena sheegeyna oo xanuunsaneed. Ilaaha caafiyaa leenaha marka ugu horeyso. Maanta waxay ugu talgashay maamada inay siiso 100,000 iyo biyo cabitaan iyo afur. Mana hadli karto sida hore iigu sheegnay. Waxaan u dhiibaa maamada oo faraq ku saara maadaama ay xanuunsan tahay. Waxaana ka qabaa joogo. Hay, maxaa leedahay maamada maanta?
Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo.
Si fiican.
Wiilkii waxay ka buka Allah u caafiyo.
Maasha Allah.
Wixii gaalada ka haysan Allah u soo daayo.
Aamiin.
Allah u baryaynaa.
Saas anagana sidoo kaleeto Ilaahan baryaynaa iyadana inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Iyadana caafimaad Allah siiyo.
Haa, Ilaahay caafimaad siiyo. Idinkan waxaan iga codsanaa, walaalayaal, usoo duceeya inta muslim eh iyo inta wax kale kusoo tari karta inuu Ilaahay wax usoo dhiibo. Waa ujeediin, saa arkaysiin waaye, adigana wadaadkeeda waaye, iyadana waa xanuunsantahay. Ilaahay waxa ugu baryana ujeedna ay ku jiraan. Waxaan rajeynaa idinkan inaa garab siisiin.
Hataa wax ma haysan darbaal.
Darbaal oo haa, sida hadda waxaa lagu jiraa xil roobaadaa lagu jiraa, waa xilligii roobaadka ah. Xitaa ma haystaan bacdii lagu fidin lahay oo roobka la iskaga celin lahay. Waxaan iga baryaa sida ugu dhaqsiyaha badan idinkan inaad kasoo jawaabtiin, aad kasoo rogaal celisiin. Waxaa leenahay iyadana Ilaaha caafiyo, caafimaad Ilaaha siiyo. Waa wax ugu muhiimsan, waa sheyga caafimaad. Waxaa ugu wada baryana inuu Ilaahay caafiyo maamo, Ilaaha ku caafiyo.
Aamiin.
Baaba, adigana sidoo kale Ilaaha ku caafiyo.
Kulli nin walba muraadkiisa Allah u sahlo.